Geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay. Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankoomkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 siyaan.
Halkaad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Maqal oo alaabadii ka yimida magaalada hoose dalka Norway. Waa anigoo Jamaal Axmeda. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjada FM-ka 105.8 iyo Raadiyo Maqal. Waxaa khadka telefoonka ku jira Axmed Cali Madar. Axmed, soo dhawow.
Jamaal, aad iyo aad baad mahadsantay, adiga iyo Raadiyo Maqalba way soo dhaweynayaan.
Waan kaa qaadnay. Balka bal su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weye, maxaa ugu dambeeyey xaaladii coronavirus? Barnaamijkeena imtixaanaha inooga baxayay alaba Raadiyo Maqal.
Jamaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan filayaa maanta waa markii saddexaad ee aynu ka hadallo xanuunka isaga ee la baxay hargabka kibri ama corona ama cudurka corona.
Sax.
Jamaal, sidaad la socoto, haddii aan ku bilaabo matala Norway, xaalad waxaad moodaa inay imika soo kala degayso. Hase yeeshee mogta waa ti saddex, waxaa jira saddex line oo lala socdo. Midi waxa weeye inta qof uu ku dhacay, midna waxa weeye inta qofa isbitaalka la dhigay, weliba gaar ahaan ku jira maaragtay gargaarka degdega, iyo inta qofa dhintay. Marka Norway haddaad maanta eegto, waxa cudurkaa isaga laga helay dad tiradoodu ay dhan tahay 6403 qof. Waxaana isbitaalka yaalla, Jamaalow, dad tiradoodu dhan tahay 214, oo 82 ka mida ay ku jiraan gargaarka degdega. Dhimashaduna waxay maraysaa 117. Haddaba haddii aanu barbar dhigno isbuucii hore, Jamaalow, sidii aanu sheegnay, waxay dhimashadu maraysay isbuucii hore, waxaan ku yidhi maanta 117. Isbuucii hore waxa ay dhimashadu ahayd 62. Dadka xanuunka laga helayna waxay ahayn 5519. Marka waxaad aragtaa inay labaduba kordhayaan. Hase yeeshee dadka isbitaalka yaallay isbuucii hore, sabtida hore yacnigii, waxay ahayn 309 qof. Maantana waxaanu sheegnay inay yaalaan 214. Marka waxaad moodaa tirada dadka xanuun ku dhacay way kordhayaan, dadka tirada isbitaalka la dhigayna way yaraanayaan, dhimashaduna dabcan way kordhaysaa. Taas waa Norway. Haddii, Jamaal, aan udgudbo waddankaynala deriska Sweden, in badan ay dadku hadal hayeen, iyaga lafteed waxaad moodaa inay imika maaragtay xaaladooda ay maaragtay ay soo kala degayso. Wuxuu ku dhacay dad tiradoodu gaaraysa ilaa 10,000 oo qof, dhimashaduna waxay maraysaa 889. Taas waa halkaas. Adduunyada markaynu dib ugu laabano, waxaad aada moodaa inuu kordhay wadamo fara badan. Ha ugu sii xoog bataan waddanka Maraykanka oo imika ay dadka dhimashadu marayso dadku dhudho 20,000 oo qof, ilaa milyan inka dad 500,000 oo qofna maaragtay laga hela xanuunka isaga. Waddanka la yidhaahdo Talyaaniga isagana 20,000 bay ku dhadhooda dhimashadu. Spain dad ka badan 16,000, iyo Ingiriiska oo aynu ognay inay ku dhadhoodahay 9,000. Marka haddii adduunka la eego, Jamaalow, dadka maanta xanuunku laga helay ee la hubo inay qabaan waxa weeyaan dad ku dhow dhow 1,700,000. Dhimashada dadkuna waxay sala dhaaftay 100,000.
Waa se Axmedo, marka haddaan kusoo noqono waddanka Norway aynu degannahay iyo Soomaalida Norway, wiigga hore waxaa jiray buuq ku saabsan dhinaca Soomaalida. Marka arrintaasi bal wacyigelin badan baa la sameeyey, waxbaa isbedelay. Bal xaaladda arrinta Soomaalidana bal iyada maxaad ka odhan lahayd, isku dari lahayd?
Wallahi Jamaalo, waa talogeydo. Horta runtii waddankan aynu joogno sharci maaha in qofka halka uu kasoo jeedo la diiwaan geliyo oo dadku ay arki karaan inta qofka xanuunka noocaasa qaba amaba dhibaatada noocaasa haysato. Waddanka lama ogola. Hase yeeshee Folkhälsan waxaan igu maqaalaa inay dalbadeen maarata sida cilmi baadhis oo kale. Cilmi baadhis waad haddaad ka samaynayso waad dalban kartaa. Marka sidaynu la soconay wiilkii hore waxaa ee diiwaan gashanaa inay dadka tirada dadka Soomaalida qaba ay ku dhadhawaayeen 270 meelaha, xoogaa 270 inay ku dhawaayeen. Nasiib wanaag, dadka Soomaalida oo xanuunkani ku dhacay wuxuu badankooda ugu dhacay sida hargab ahaan oo kalea. Yani dadka isbitaalka la dhigay aad bay u yar yihiin marka la eego dadka kale ee maaragtay uu ku dhacay. Sidoo kale dabcan Waxaa la saaray xoog badan ayaa la saaray in Soomaalida la wacyigeliyo. Soomaali badan baa maaragtay isxilqaantay oo iyo ururo badan baa isxilqaamay, iyaguna maaragtay ka qayb qaatay. Waxaan ogahay xaafaduhu ama biideeladu in ay qof kasta oo xanuunkaa laga helay, inta la baadhay laga helay, ay maalin walba la hadlaan ama ay daba socdaan oo information siiyaan, xaaladooda la socdaan, xaaladooda ogaadaan. Marka runtii waxaad moodaa dadkii Soomaalida ku dhacay xanuunkaas maaragtay inay gacmo safe ama ammaana ay ku jiraan, macluumaad wanaagsan ay helaan. Aniga laftooda dad badan oo xanuunka qaban la hadlay waxaan ku dhiirigeliyay xataa inay dhegeystaan Radio Maqal oo maaragtay macluumaadka af Soomaaliga ku baxaya ay la socdaan. Marka xaaladda waxaad moodaa Soomaalida dhexdeeda inay iyaga laftooda maaragtay ay soo kala degayso, dadkuna ay fahmeen khatarta uu xanuunkani leeyahay. Laakiin haddana waxaa ma garan karayno xaaladdu siday noqon karayso, waayo inkastoo aad moodo inuu maaragtay de xanuunku uu ama cudurkani uu aad moodo inuu imika waxa la yidhaha degenaansho ama stabil uu noqonayo, haddana ma garan karayno, sababtoo sidaad Jamaal ula socoto waxaa jira wadamo sidii wadankii la odhan jiray Kuuriyada Koonfureed oo gacanta ku dhigtay oo xakamaysay fidista xanuunka, in dad markii hore xanuunka ma garanaysaa layidhi way ka bogsoodeen oo intay qaadeen bogsaday, kadib haddana xanuunkii dib looga helay oo werwer badan markaa ku beertay ma garanaysaa de adduunkii oo dhan. Waayo sidii markii hore la ogsanaa waxa la moodaya hadduu xanuunku kugu dhaco inaad markaa ka tahay aad iska difaacayso, mar labaad aanu kugu dhici karin. Marka cilmi baaris badan baa imika socota oo la eegayo maxaa sababay in dadka soosku degan Kuuriyada Koonfureed oo xanuunku ku dhacay inuu qaar kamida kusoo noqday. Dad ilaa dhowr iyo 70 qof oo la baadhay oo markii hore dee waa caafimaad qabaan oo la siiyey xataa shahaadadii magaranaysaa inay caafimaad qabaan, ayaa kadib laga helay markii la baaray in xanuunka haddana weli uu dhiigooda ku jiro.
Waa sax. Marka sida aynu ognahay, waxaad sheegtay inuu xanuunkani sii fiday.
Jirkooda ku jiro, sorry Jamaal, jirkooda ku jiro, na dhiigooda, jirkooda ku jiro, ha.
Waxaad sheegtay inuu xanuunkani sii kordhayo oo weli inkastoo aad moodo inuu xoogaa yara degada xaaladdu inuu sii kordhayo, haddana waxaa dhinac socota dadku waxay leeyihin iskuuladii waa dib loo furaya, nolosha waa dib u bilaabi doonta marka laga baxo waqtigan fasaxee loo yaqaano booskan hadda ku jirno. Bal marka arrintaas isku qabsanaysaa marka, Axmedow?
Wallahi Jamaalow, sidaad la socoto, 7dii bishan Abriil waa tii xukuumadda maaragtay caafimaadka iyo dee maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha waddanka iyo ay shir qabteen, shir jirayd kaasoo ay kaga hadlayaan tallaabooyinkii waxqabad ee markii hore lasoo jeediyey iyo in qaar tallaabooyinka kamida la fududeynayo. Waxyaabihii markaa lasoo jeediyey waxaa kamid ahaa in marka ay bishu 20-ka Abriil gaadho, matalan xanaanada carruurta oo kale dib loo furayo. 27-ka bisha afraad markay gaadhana iskuullada hoose, gaar ahaan fasalka koowaad ilaa afraad, isagana dib loo furayo. Isla markaana xataa jaamacadaha iyo iskuullada laftooda qaybo kamid ah oo qaybo muhiima oo lagama maarmaana dib loo furi doono. Marka Jamaalow, taas waxay dhalisay runtii werwer badan bay dhalisay. Matalan Folkehelse oo kale iyagu waxay leeyihin waa sax in loo furo oo ay dadku maaragtay ay tagaan guryahoodii yaraa hitaha loodhan jiray ay tagaan. Hase yeeshee matalan macalimiin fara badan iyo dad badan, shaqaalo badan oo ka shaqeeya xanaanada carruurta werwer badan bay ka muujiyeen. Sababta waxay leeyihin ma haysano aqoon ugu filan si aanu uga hortegi lahayn faafidda cudurkaas corona. Marka de muddo imika waxaa inaga xigaan malaya muddo 2 toddobaad ah ayaa inaga xiga waktiga isaga la iclaamiyey 20-ka bisha. Hay-adaha arrimaha u qaabilsan waxay ku mashquulsan yihiin inay macluumaad aada u fara badan ay soo saaraan. Waxaanaan fili doonaa, Jamaalow, inay noqon doonto in waalidiin badani aanay carruurtooda maaragtay marka ugu horreeya, toddobaadka ugu horreeya, aanay u diri doonin maxay hayto xanaanada carruurta. Waa xanaanada carruurta lagu bilaabayaa. Sababta lagu bilaabayna waxa wey leeyahin waxaa la ogaaday ilaa hadda inaanu maaragtay xanuunkani khatar badan ku haynin carruurta yaryar aanay qaadin. Dad badan waxay leeyihiin carruurta iyadii maadaama ay guryo badan ka kala imanayaan, ma laga yaaba inay magaranaysaa ay xaafidii ku celiyaan intay qaadaan. Marka wallahi arrintaas werwer badan baa laga qabaa. Hase yeeshee de waa fikir ay soo jeedisay xukuumaddu.
Marka dadka qofka waalidkii xaq ma uleeyahay marka ilmihiisa inuu iskuulka u diro ama meeshan loo yaqaano carruurta lagu hayo ama banaaga inuu diro, mise waa wuu haysan karaa ilmihiisa, mise waa qasab mar haddii la furo inuu ilmaha diro?
Waxaan filayaa, Jamaalow, arrintaa imika waxa faraha lagu hayaa oo soo bixi doona waxa la yidhaha maaragtay veiledning.
Dabadeedna waxay noqonaysaa in kolleyba usbuuc wiiga ugu horeeya waalidiin badan baan carruurtooda diri doonin. Marka sida laga yeelayo anigu ma garan karo. De marka horeba xanaanada carruurta inaad sameeyana waa waxay ku salaysan tahay, maaragtay, waa rabitaanka qofka, khasab maaha inaad carruurta geyso. Marka dee kolley sidaan kuu sheegay werwer baa ka jira. Marka kolley in yar in yar baa lagu bilaabi doonaa, dabna waxaa leegaya xaaladdu siday noqoto.
Marka ma waxaa la furi doono la sheegaya oo keliya waxba in iskuullada la furi doono, mise shaqadii noloshii caadigeed ba dib loogu noqon doonaa, hudheeladiiba la furi doonaa, wax walba sida caadiga bay noqon doonaa, mise waa iskuullada lagu
Sida imika go-aanka la gaadhay 7da Abriil, waxaa la yidhi maaragtay si yaroo tartiib tartiiba in loo furo, oo marka xanaanada carruurta lagu bilaabo, oo haddana iskuuladii lagu bilaabo, dadkii tiyaashooda tagaan, dukaamadii walba way furaayeen, restauranadii la furo. Laakiinse tallaabooyinkii magaranaysaa ka hortagga cudurkan iyo faafidiisa sidii bay ahaanayaan, in maaragtay laba tallaabo laysu jiro, inaad markasta farahaaga maydho, in aad marka qufacayso maaragtay aad afka xidho ama suxulka, waxyaabihii magaranaysaa tallaabooyinkii inaad farahaaga markastana, tallaabooyinku mar walba way jirayaan, laakiin si yaroo maaragtay gravis ayaa loo wada furo. Waxa la doonaya in mar qura inta la furo dee lasdhex xariiro moogtay. Marka marba in yar baa lagu eegayaa ilaa iyo waxay dhahaan 1da May ayaa haddana mar kale maaragtay arrimaha dib loo eegayaa. Wadiga ogaa imika already garoomadii ciyaalka ku ciyaarayaan waa la furay, laakiin ciyaarihii magaranaysa ahaa dee tartanadii wixii iyo tareenadii caadiga lama furin, lakin carruurta way teegaan garoonka, way kubad way ku laadlaadan karaan. Marka waxaa la eegayaa maaragtay in yar in yar in maaragtay nolosha caadiga ahayd dib loogu soo noqdo, laakiin aan mar qura laysu wada furin waddanka oo dhan.
Waa sax. Halkaad ka dhegeysanaysaan waa Maqal Raadiyo, alaab idinka imada magaalada Oslo, dalka Norway. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjada FM-ka 105.8. Waa Raadiyo Maqal iyo magaalada Oslo, dalka Norway. Magacaygu waa Jamaal Axmed. Waxaa khadka telefoonka ku jira Doctor Axmed Cali Madar. Marka Axmedow, bal talada ugu dambaysa eed siinaysa dadweynaha ku xidhan Raadiyo Maqal ee ku dhegeysanaya maxaa tahay ku saabsan xanuunkan loo yaqaano coronavirus?
Mahada, waxaan leeyahay sidii aynu horeba uga hadalnay, xanuunkan waa inaad u qaadato inuu yahay xanuun halisa. Inkastaan sidaan kuu sheego dadka badankooda hargab ahaan ku noqday, hase yeeshee waxaan mar kale ku celinayaa in aad maaragtay is ilaaliso, naftaadana ilaaliso, dadka kalena aad ilaaliso. Haddii aad iska shakido oo aad calaamadihii magaranaysaa sidii quficii aad xumad yeelato, inaad gurigaaga ku jirto. Haddii lagu karantiineeyey oo inta lagu baaro xanuunkii lagaa helay, marka waxa weye isolation baa lagu gelinayaa, waa inaad mada ku jirta takooridii wanigani kelmadii takoorid bay noqotay maalintii hore.
Sax.
Aad takooridaada ku jirto, dadka kula nool aad ilaaliso. Haddii markaad qofka la nooshahay oo markaa lagugu soo rogay karantiinada, dee inaad habkii lagugu talagalay ahaa inaanad maaragtay aad guriga iska joogto, aad baxdo oo keliya hadday lagama maarmaan noqoto, in dadka guriga kula jooga. Waxaan weliba ku celinayaa, Jamaalo, wa muhiima.
Sax.
Kolley Soomaali baynu nahoo taa keli maaye inaanu booqashada iska dayno. Runtii dadka badanna Soomaalida qaaday badankooda booqasho dad isbooqday oo derisa, oo matalan qofka deriskaaga ood og tahay inuu caafimaad qabo ad adigu taqaano ayaa isbooqanaysaan, laakiin khasab maaha inaanu qofka xanuunka ku jirin. Marka bal inta xaaladdu imaka sidan tahay in booqashada la iska daayo. Telefoon baa la isu diri karaa, qofka waa israaci kartaan dabadda, lakin aad maaragtay laba tallaabo, laakiin booqashadii guryaha la isku booqan jiray la iska ilaaliyo ilaa inta xaaladdu sidan maaragtay ay u cakiran tahay. Iyo de inaad tallaabooyinkii dawladda soo jeedisa ahayd inaad maaragtay farahaaga nadiifiso markasta dabadda kasoo gasho, ama aad sankaaga taabato markaad qufacayso, inaad masar ku qufacdo ama suxulkaaga, inaad farahaaga nadiifiso, inaad gurigoo dhan wada nadiifiso mar kasta, markaad suuliga gasho kadib inaad nadiifiso si fiican. Wallahi saasaan odhan lahaa. Iyo inta qofku inuu naftiisa ilaaliyo, Ilahayna ku xidhnaado. Ilahay baa subxana watacala dee dadka ilaaliya, oo aad markaa si positive u fikirto oo aad arrinkan isaga aad u qaadatay inaad tahay, maxaa la odhan jiray, itixaan.
Sax.
Oo markaad u babac dhigto oo aad maaragtay de itixaanka qof waliba yidhahdo itixaanka waa ka gudbaya insha Allah, waana wakti yar ayaa ugu harsan. Waxaan rajaynaya, Jamaalow, in maaragtay bisha Juun markay noqoto inaynu maaragtay arrimo kale oo maaragtay kuwa ka wanaagsan insha Allah aynu geli doono, xaalado kale oo kuwan ka wanaagsan intaa ka horeysa.
Sax.
Laakiin inuu qof kastaaba meesha uu joogo ka ekaado, isna ilaaliyo, dadka maaragtay la noola u ilaaliyo, dadka kale dee waddanka la deganna uu ilaaliyo. Tallaabooyinkii ka hortaga iyo faafidda xanuunkan ama cudurkan coronahana uu sidiisii ula socdo.
Maasha Allah, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijku inoo soo diyaariyey Doctor Axmed Cali Madar. Axmed, aad baad umahadsan tahay.
Jamaal, aad iyo aad idinkaa u mudan, waana idin salaamaya.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa.
Si aan dhammi uga badbaadno.
Si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre.